Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena maanta waxaan ku bilaabanaynaa movie reaction aan ku sameynayno film lagu magacaabo Insaaf Tala of Legends. Film lagu magacaabo filimkan waa Bangaladesh, reer Bengaali ayaa iskale filimkan. Saaxiibayaal, innaba caadi maaha, waa fantastic. Khiyaanada iyo waxyaabaha iska daba wareega ku jiro iyo waa cajiib, saaxiibayaal, filimkan. Haddaba filimkan qisadiisa waxay ku socotaa nin gangster ah oo lagu magacaabo Yuusuf ah, dowladda dhibay iyo ummadii in la qaqabto, la maxkamadeeya la rabaa ninkan odaygaa. Saaxiibayaal, waa nin dilaa ah aanan loo dhowaa karin. Sidoo kale waxaa kasoo horjeeda nin kaloo asagana lagu magacaabo Shaahin oo qamarji ah. Magaalada, magaalo Bangaladesh ku taalo, waqooyigeed, waqooyigana waxaa ka taliya atooraha oo Yuusuf ah, galbeedkana waxaa ka taliya, saaxiibayaal, nin lagu magacaabo Shaahin oo laadarka filimka ah. Waxaa dhacaya, saaxiibayaal, ilaa iyo adigu halka saac hore filimka dhegtaa la iska gedinaya. Adiga laadariinta, laadarka ciidankiisa waa uu soo leynaa, laadarka ciidankiisa soo baxaayo, atoorahan ciidankiisa leynaa, si la isku baabi'inayo oo laadari askarti ay ku jah wareersan yihiin ayaa waxaa dhacaya maalin maalmaha kamid a marka ninkan lagu magacaabo Yuusuf tareeno intuu raaco, tareenka intuu sii socda ayaa xabad lagu dhufanaa, tareenkuuna ka dhacaa, sidaasoo ku dhintaa laleeyahay. Ciidamada booliska iyo dowladda ee booliska Bangaladesh oo dhan waxaa loo sheegaa in Yuusuf oo dhintay, laakiin waxaa dhacayo dilalka ninkan uu geysanayay, dil u qaab eg ama nuuciisoo kale ayaa magaalada ka dhacaa. Waxaa booliska ay soo gelinayaan magaalada marka ninkii inuu nool yahay. Xilka arrimahan waxaa loo xil saaraa atirishada. Atirishadu waa sargaalad boolis ah. Arrimaha waa ay baarey. Markay baarto waxay leedahay ninkii Yuusuf la dhahay ma dhiman, waa nool yahay. Hadduusan nooleenna dad asaga ka haray unbaa dilkan geystay. Waxaa dhacaya markaa in booliska gobol tuulo ka mid ah wadanka Bangladeshka boolis jooga waxay leeyihiin ninkan aan raadinaysay nin uqaab eg oo macalin ah ayaa tuuladan joogo muddo 5 sanaana degan meeshaanoona macalin oo ka yahay, bilan miya maqan, wax saas ayaa la dhahaa. Kadib atrishada waxay imaanaya goobtii. Markay timaado ninkan odagaa baaritaan ay ku sameynaya, way jir dileen ninkii macalinka ahay. Ninkii macalinkaa markay jir disho oo xabsiga ay geyso ee baaba u shido, saraakiisha ku kacayaan iyo dadweynihii, ardaydii wax la baraya, waalidiintooda ayaa ku kacayaan. Waxay leeyihiin ninkaas waa macalin burcad iyo waxyaabo noocaasana shaqo kuma laha. Waxaa dhacaya marka in gabadhan markii dambe ay raaligareyso wiilkan xabsiga ay geysay, way soo deynay, way raaligareynay. Markay raaligareyso wuxuu leeyahay anigu waa lagu qaldamay, weligii qof ma dilin. Markay raaligareyso wiilka waa ay jeclaanay. Markay jeclaato guuray ka codsanee. Ayadana weligeed guuray diidi jirtay, askariyad waayaba, weligeed guuray diidi, ayadoo guur diidi jirtay ayaa haddana ninkaan jeclaanay. Ninkaan markay jeclaato ay guursato, markuu guursado oo hubsado inuu guursado, wuxuu leeyahay Yuusuf kala sheegayo aniga waayo, anigaaba aniga filimka fiirsanayaaba yaaba oo nuuc kala noqdaba. Adi shilay ku kulmayaan kuwa laadareyna ee isfeefeerayaan, atirishada way cararey, asagaa leenayo waxaa dhan. Atirishada iyadoo la kufsan rabo ayuu leenaa. Markuu laayo, Yuusufka aniga waayoba taagan yaaba saaxiibkaa waagaa ku baryaaya. Gabadhii ninkii intay soo deysay ee raali garaysay, haddana ay guursatay, ay jeclaatay, mission wuxuu u dhigay gabadha aan innaba aan caadi ahayn. Adiga indhaha ka soo haraayo gabadhii. Waxay leedahay marka aabbahay dadka ninkii dilaaba tahaba. Wuxuu leeyahay aniga aabbaha ma dilin, see ku dilay? Meel halkaasa xaflad ka jirtay, qarax bambooyina lasoo dhigay, waxaana la yiri Yuusufaa ka dambeeyey. Marka aniga aabbahay adaa dishay, maba ku dhaafa. War ani aabbahaga ma dilin, saan waa, war ani taariikhdeyda saan waa, sidaan waa. Marka taariikhda uu sheekeynaa film. Marka filimka marka wuxuu leeyahay sheeko kale oo ka horeyso ayuu leeyahay, saaxiibayaal, oo sheeko ah. Laakiin hadda inkaga sii sheekeeyo filimka unbaa hadhow inka halaabaye. Soo daawada sheekada xataa laga sheekeynaya, waa sheeko aad u fiican. Aabihiisoo sargaal ah, sababto ninkan uu dilaa oo ku noqday aabihiisoo sargaal boolis ah, waxyaabahaas ayaa laga sheekeynaa. Marka filimka fantastic waa, saaxiibayaal, waa 3 xidig iyo bar, waa macquul, ka badnaan lama sii karo. Maxaa yeele dheh filimka ultimadiisa ayaa dayacan, ultimada dayacad ku jirtaa maahane inta kale fantastic waa filimka, saaxiibayaal. 3 xidig iyo bar ayaan sii. Soo daawo, ila soo wadaag, saaxiibayaal. Halkaas ayaa ugu baxaynaa movie reactionka. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, odaygii daraamada lagu magacaabay, saaxiibayaal, maalintii shalay ahay isbitaal ayaa loola cararay. Ninkan odaygaa neefta ayaa ku dhegtay ayaa layidhi, saaxiibayaal. Isla markiina isbitaal ayaa loola cararay. 88 jir ee mukeyfkii oo ka dama guriga ku jiray neefta maa ku dhegeen, dhakab intay ku tiraado weliba ay ku dhegeen weliba ileen waxaa waaye 88 jir barafku da-ay, waxaa waaye soo qaraabtay.
Baashaalkiisa soo dhammaystirtay. Marka ninkii odaga ahay naqaskaa ku jira ku dhagaal yar, isbitaal ayaa loola cararay. Hadeertaana dhakhaatiirtu waxay sheegeen inuu ninka odaga ahay xoogaa uu kasoo roonaanayo. Ninkan odaga markii labaad waa isbitaalka la geynaya. 2022-kiin isbitaal ayaa la geysaan oo kale ayuu u jiraday. Hadeertaan xoogaa ninka waxaa laleeyahay wuu kasoo reynayaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Vivek Oberoi ahay ayaa mar kale wuxuu qaadan doonaa kaalintii uu qaatay filimkan Kesari, filimkii lagu magacaabayey oo wiilka Suraj Pancholi oo waday iyo Sunil Shetty ay isla wadeen filimkii arrimaha Chhatrapati Shivaji Maharaj, filimkii lagu matalayay oo boqortooyadii Mughal lagu isir fuquuqay. Filimkaas doorkii uu ka qaatay Vivek Oberoi ayuu mar kale wuxuu ka qaadan doonaa Koonfur Hindiya, saaxiibayaal. Filimkan waxaa atoore ka ah ninka lagu magacaabo Rishab Shetty. Magaca filimkana waa Chhatrapati Bharat Chhatrapati Shivaji Maharaj, wiilkii oo dhalay Shivaji Maharaj, ninkii halyeega ee u yaqaanaan Hinduuga reer Maraatiga. Sidaa darteed markan waxaa laleeyahay isla magacii, isla doorkii filimkii Bollywoodka ahay uu qaatay ayuu qaadan doonaa. Aurangzeb ayuu qaadan doonaa, saaxiibayaal. Ninkii suldaanka Mughal u tali jiray ayuu qaadan doonaa ee sida xun dadka u leeyi jiray. Macnaha waa qaabka Hindida ama Hinduuga ay u sameeyaan filimka, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Koonfur Hindiya filimka noocaana markay sameynayaan, marka waa la sheetara sheetareeha, actionka lagu badinaa. Adiga filimka ma lagu nacsiinayo, adi dhanka dhinaca diin ahaan dhinac ma loo janjeersiinayo, laakiin waa lagu shuuta shuuteeyaha. Filimka adoo jecel ayuuba kaa dhamaanaa. Hadda marka Vivek Oberoi ayaa lagu soo dhabeeyey. Ninkan odagaa Vivek Oberoi kuma cusbo koonfurta. Ram Charan ayuu filim la keenay, Vinay filim la dhahayo, Viswasam ma la dhahaa, filim kaloo Ajit Kumar uu la keenay ayaa jiro. Hadeertaana Spirit ayuu ooba saxiixda oo Prabhas hogaamiye ka yahay. Hadeertaana filimkan kale Rishab Shetty oo reer Karnataka iska leeyihiin ayaa lagu soo daray, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah Ajit Kumar Timacade maalinba maalinba beriyaa la bilaabaa si filimkiisa uu dhehin AK-64. Hadda filimkan duubistiisa si official wuxuu u dhacay, saaxiibayaal, January 2026 ayuu u dhacay, saaxiibayaal. Xilligaas ayaana duubistiisa la bilaabi doonaa. Bishaan hadda November noo bilaabata maanta, saaxiibayaal, waxaa bilaaban waxaa dhexdeeda ama kale barkeeda waxaa bilaaban doono xafladda madax furka ama buujaada sida u taqaaniin ayaa loo sameyn doonaa. Filimkan Adhir Ravichandran ayaa directorka, waana directorkii sameeyey filimkiisii ugu dambeeyey Ajit Kumar ee Good Bad Ugly lagu magacaabayay ee Baabajey Baabajeega uu qaab ekaay ayaa haddana directorka ee, saaxiibayaal. Sanadkan sanadka dambena ayaa duubistiisa bilaaban doontaa, saaxiibayaal. Waxayna u badan tahay isla sanadka dambe dhammaadkiisa in filimkan tiyaatarka loo saari doono, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah arrintii kiiskii maxkamadda, filimkii lagu magacaabayo Badass of Bollywood uu dacweeyey ninkii sargaalka ahay, saaxiibayaal, ee lagu magacaabay Samiir Wakanda ee taagnay muuqaal aniga uu qaab eg ayaa filimka Badass of Bollywood lasoo geliyey. Ray Jelis iyo wiilka lagu magacaabo Aryan Khan iyo Shah Rukh Khan iyo tiimka oo idilna maxkamadda ayuu ka dacweeyey, laakiin maxkamadii iyo waxaa isku mid noqday iyo tiimka Red Chillies Entertainment oo Shah Rukh Khan uu iska leeyahay. Waxay dhaheen maxkamaddii waxayba taagantaaba filimkan waa filim madadaalo dhammaystiran leh, ummadii oo dhanaa jeclaatay, filim bulshadoo dhan ay jeceshahayna meel kama taaba karnaa la yidhi. Niyow Samiir Wakanda, awalba meelahana burcad aheedoo dadkaad dembi dusha ka saaraysay, niyow waxaa la yidhi xaafadaad iska jeefaa la dhahaa, saaxiibayaal. Marka kiiskii asaga ayuuba ku foorarsadaba. Waxaa la yidhi awalba ummaddaa dembi dusha ka saaraysay, sharaf kuuma taaleen inaad dembi leen badda kor waa xirtay. Waxaa la yidhi war meelahaga iska joogaa la yidhi, niyow hawshaan waxaa waa isku dhamaatay. Marka film Netflix lasoo geliyey oo digitalka ah waxba lagama sii jari karo. Haddana saas ay tahana maxkamadda waxayba cogsataba, waxay dhahday filimka Badass of Bollywood qof dhaliilaya ilaa ay hadda ma anaan arkin. Guddiga filimada faafreebaa la horgeeyey, waxa cilada laguma arkin. Bulshada reer Indiya filimka waa ay jeclaatay. Marka adigu shakhsiyadaada anagu waxba kaama qarna, waxba kaama qaban karna, waxaa layidhi iska baxaa layidhi. Marka mar kale ayaa jab ku dhacay ninkii lagu magacaabayay Samiir Wakanda oo hadda ka hor directorka filimkan Badass of Bollywood xabsiga dhiga, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah Ranbir Kapoor wuxuu qorsheynaya ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, shirkadiisa oo awowiis uu sameeyey RK Studio markii oo la daahfuro bisha November, bisha December ee nagu soo aadan, filimka ugu horeeya oo sameyn doona asaga iyo Deepika ayaa sameyn doona ayaa layidhi. Ayan Mukerji ayaana filimkan director ka noqon doona sida hadda warbixinada aan ku helayno. Shirkadan RK Studio waa qarni qarni waa dhaafta adiga inta ay dhisan tahay, saaxiibayaal, laakiin 30kii sane ee ugu dambeysay shirkadan ma aysan shaqeynin. Ilaa iyo Rishi Kapoor xataa wuxuu ku rajo weynaa shirkadan inuu Dib usoo nooleeyo, maadaama aabihiis uu iska lahay oo aasaasay, filmadii horena lagu samey jiray. Hadduu casrigan la galo marka, waxaa laleeyahay haddii shirkadan dib boorka looga soo jafo, walle Ranbir Kapoor waxbuu soo karkari doonaa ayaa laleeyahay. Hadda marka warbixinada soo baxa waxay sheegayaan Ranbir Kapoor wuxuuba qorsheynaaba bisha December shirkada markii albaabada loo furo filimka ugu horeeya oo sameyn doono oo asaga soo saaro oo ka noqon doona Deepika ayaa qayb ka ah ayaa layidhi. Ayan Mukerjina wuxuu ka yahay director, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Marka Ranbir Kapoor wuu isku tashtay oo wuxuu yidhi filimada soo saara, filimada film aan sameynayo shirkado kale iisoo saarayaan, buuqooda iyo qayladooda waxaaba iga fiican uu yidhi film aniga aan soo saartay, anigaba aa igu hallaaba hadduu rabee. Asxaabi, marka mawduucan halkaas ayuu ku egyahay. Adi kale commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.